الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم. Suuratu Lmumtaxina ayaan ku soo dhex jirnay. Xalay waxaa inoo dembeeyey in Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu ka reebay inay saaxiibba ka dhigtaan gaalada oo ah acdaa'ullah wa acdaa'u lmuslimiin, sirta muslimiintana ayna gaadhsiinin, ayna ku daydaan Nebiyullaahi Ibraahim iyo atbaacdiisa, siday gaalada ooga fogaadeen, ooga beri noqdeen, iyaguna ay kaga daydaan. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, aayadda toddobaad ayuu darsigeenna ka bilaabanaya Suurat Almumtaxina. Wuxuu yidhi: casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum, dhexdiinna, iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, caadaytum, aada collaytanteen, oo minhum, gaalada ka mida, mawaddatan, kalgacayl. Wallaahu alle qadiirun, mid kale weeye arrinkaas. Wallaahu alle ghafuurun, mid dhaafitaan badan weeye dunuubta, litaa'ibiin, raxiimun, mid u naxariisasho badan weeye. Laa yanhaakum allaahu, Ilaahay idinka reebi maayo, can aladiina, gaaladii, lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fi ddiini, diinta dhexdeeda aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiinnana aan idinka saarin, an tabaruuhum, kuwaas inaad u samafashaan ood u baarinimo samaysaan, Rabbi idinkama reebin, oo watuqsituu, u cadaalad samaysaan, ilayhim, xaggooda. Ina Allaha alle yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya. Inamaa yanhaakum allah, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa uun, can aladiina, kuwii gaaladii, qaataluukum, idinla dagaalamayeen, fi ddiini, diinta dhexdeeda idinkula dagaalamayeen, wa akhrajuukum, idinka saaray, min diyaarikum, guryihiinna, wadaaharuu, u kaalmeeyey cadowgiinna, calaa ikhraajikum, saaritaankiinna guryihiinna laydinka saarayo ku gacansiiyey, kuwaasoo idinka reebay, an tawallowhum, inaad ka weli dhigataan, ka saaxiibba dhigataan. Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigtoo ka saaxiib dhigta kuwaas, fa ulaa'ika, kuwaasi ee gaaladaa saaxiibba ka dhigtay, hum aldaalimuuna wey. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, gaalada hadda laydinka reebay ee Ilaahay uu yidhi caduwii wa caduwakum, gaaladaasi alla wuxuu mudan yahay in uu yeelo idinka iyo iyaga dhexdooda, dhexdiinna inuu yeelo kalgacayl iyo mawadda. Oo see buu Ilaahay u yeelayaa? Inuu iyagaba soo hanuuniyo, Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo, iimaanka qaataan. Marka maxay noqonayaan? Walaalaheenay noqonayaan oon jecelnahay. Horaanna waxay ahaayeen caduwullaahi wa caduwunaa, laakiin Ilaahay wuxuu karaa inuu dhexdeenna yeelo mawadda, kalgacayl, annaga iyo kuwii aan collaytannay ee aan dagaalannay ee aan fogeynay Dhexdeenna Ilaahay wuxuu yeeli karaa mawadda oo ah inuu hidaayada iyo islaamka uu ku hanuuniyo. Ilaahayna waa karaa nin shalay cadowgaaga ahaa maanta inuu walaalkaa ka dhigo. Khaalid ibnulwaliid Uxud saxaabadii lagu laayay isagaa hoggaaminayay gaalada. Dib dambena wuu soo islaamayoo Sayfullaahi ayuu noqday almasluul. In badan buu muslimiinta caawiyey. Marka kuwii shalay acdaadeenna ahaa een collaytannay yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu karayaa inuu soo islaamiyo, diinta islaamka ku soo hanuuniyo, iimaanka qalbigooda geliyo, annagii iyaga dhexdeennana mawaddo uu dhigu Rabbi karaa. Wallaahu qadiir, wallaahu ghafuurun raxiim. Wixii dembiga ka dhacayna Ilaahay waa uu saamaxayaa. Ghafuurun lahum lima salaf, kuwaas uu islaamnimada ku hagay Alle waa u dembi dhaafayaa waana u naxariisanayaa wey. Kadib gaalada Rabbi labuu u qaybiyey, kuwo muxaaribiin ah ee muslimiinta la dagaalamaya seef la taagan, iyo kuwo aan muxaaribiin ahayn, aan dagaalka ku jirin. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi Ilaahay idinkama reebayo oo idinkama nahyinayo kuwa gaalada ee aan dagaal idinku soo qaadaynin, diinta aan idinkula dagaalamaynin, guryihiinnana intay dagaal idinku soo qaadaan idinka saaraynin, kuwaasi Rabbi idinkama reebayo inaad u samafashaan, u baarinimo samaysaan, u cadaalad samaysaan. Rabbi idinkama reebayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Marka gaalada qaar waa dimiyiin, waa niman muslimiinta hoostooda ku nool, dowladda muslimiinta ku hoos nool yihiin, muslimiinta maamulayaan, jizya laga qaadaa oo looma bambaxayo, dhiiggooda la daadin maayo, maalkoodana la dhici maayo, waa la nabadgelin. Mar haddayna qas iyo dagaal kale ayna wadin oo nabadgelyo ku deganaadaan muslimiinta ayna ku hoos nool yihiin, la taaban maayo. Dimiyiin baa la yidhaahdaa. Kuwana waa mucaahadiin, ballan ayaa lala galay oo dagaalami mayno, ballan iyagii muslimiinta mucaahado iyo ballan wada galeen in dagaalka la joojinayo oon la dagaalamaynin muddo fulaan, kuwaasna loo banbixi maayo, ballanta la jebin maayo. Kuwana waa musta'man ama musta'min, nin gaal ah ayaa muslimiintu ay amni siiyeen, nabadgelyo siiyeen, waa imaan kartaa meel fulaan, waad dhegaysan kartaa. Suuratu Tawbaan ku soo marnay, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ninkaasna mar haddii nabadgelyadii yaanaa amni la siiyo oo cid ku taabanaysa ma leh, ballantaa loo qaado cid u banbixi ma leh. Kuwana bannaankaasay taagan yihiin. Waxaan kala qaadnaan leenahay, iyagana markay ku arkaan ku cafin maayo, mana na cafinayaan, annaguna ma cafinayno naftooda, maalkooda. Muxaaribiin baa la yidhahdaa, dagaal bay la taagan yihiin. Waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum, meesha lagu arkaa lagu layn. Yaa haddaba Rabbi wuxuu yidhi kuwaan hadda aan idinla dagaalamaynin, diintiinna aan idinkula dagaalamaynin, guryihiinnana idinka saaraynin, inaad u samafashaan, u ixsaan samaysaan, u baarinimo samaysaan, Ilaahay oo idinka reebi maayo. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Yaa laydinka reebayaa? Inamaa yanhaakum Allah can aladiina qaataluukum fi ddiin. Kuwa yaana diinta idinkula dagaalamaya, maxaad islaam u noqoteen? Xalay maxaan soo marray suuradda bilowgeeda, yaanaa waxay dadka u leynayaan yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum, maxaa ka dambeeya? An tu'minuu billaahi rabbikum. Nabigay Maka ka saareen, asxaabadiisay Maka ka saareen. Maxaa looga saaray? Dembi maxay galabsadeen? An tu'minuu, liajli an tu'minuu billaahi rabbikum, inaad Alla keligii aas rumayseen, Allah rabbigiinna khaaliqiinna aada rumayseen, iyayba dembi ka dhigeen. Maxaad u rumayseen keligii u caabudeen?
Yaa marka tawxiidkaas iyo diintaasay nagula dagaalamayaan, kuwaasuu Rabbi naga reebayaa ee guryaheennana naga saaray, haddana gaalo kale oo cadow nagu ana gacan siiyey, u kaalmeeyey. Kuwaasuu Rabbi naga nahyinayaa inaan saaxiibba ka dhiganno, xiriirinno, u nacamlayno. Haddaba qof kuwaasi ninkii saaxiibba ka dhigtaay waa daalim buu Rabbi yidhi. Waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Aayad kalena, waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Bilowgeeda aayadda, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Haddaba qofka idinka midoo ka weli dhigto oo ka saaxiib dhigtaay iyagu ka mid yahay buu Rabbi yidhi. Waa kaa. Marka kuwa kale ee aan dagaal noo dhaxaynin ixsaan waa loo samayn karaa, laakiin jacayl iyo sida qalbiga mu'miniinta looga jeclaado ee loo soo dhowaysto maya. Laakiin ixsaan waa loo samayn, xataa qalbigooda lasoo dumaya, islaamka la jeclaysiin, wax baa la siin karaa, mushkilo male. Laakiin nin kula dagaalamayo ku dilaya maad saaxiib ka dhigan cadowgaaga. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yajcala inuu yeelo baynakum dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad colaadiseen ama aad collaytanteen oo minhum gaalada ka mida. Rabbi wuxuu mudan yahay inuu yeelo dhexdiinna mawaddatan, kalgacayl. See buu yeelayaa? Iyaguba soo islaamin, walaalahaynu noqonayaan, kuwaan jeclaanay noqonayaan. Wallaahu Ilaahay qadiirun, arrinka waa karaa. Kuwii shalay aan iscolaadinaynay inuu Rabbi dhexdeenna mawaddo dhigo, Rabbi waa karaa uu soo islaamiyo. Wallaahu Alle ghafuurun mid u dhaafaya weeye lahum kuwaas marka hore cadowgeenna ah, Ilaahayna soo celiyo islaam ka dhigay. Allah waa karaa inuu iimaan qalbigooda uu geliyo. Raxiimun waa mid naxariisasho badan bihim iyaga. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinka reebi maayo, can aladiina gaalada xaggooda, kuwaasoo lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamaynin, fi ddiini aan diinta yaana idinkula dagaalamaynin, walam yukhrijuukum aan idinka saaraynin, min diyaarikum guryihiinna, an tabaruuhum ka bedel. Marka Rabbi idinka reebi maayo an tabaruuhum inaad u samafashaan kuwaas oo watuqsituu u cadaalad samaysaan ilayhim xaggooda. Ina Allaha Alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya. Inamaa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa uun can aladiina gaalada xaggooda, gaaladaasoo qaataluukum idinla dagaalamay, fi ddiini diinta idinkula dagaalamay, oo waakhrajuukum idinka saaray, min diyaarikum guryihiinna intay dagaal idinku soo qaadeen, oo wadaaharu u nusreeyo u kaalmeeyey gaalo kale. Maxay ugu kaalmeeyeen? Calaa ikhraajikum saaritaankiinna guryaha la idinka saarayo. Niman kaloo duulaan nagu ah ayay gacan siiyeen, u kaalmeeyeen. Oo maxay ku gacan siinayaan? Maxay ugu kaalmaynayaan? In guryahana laga saaro. Kuwaasuu Rabbi naga reebay, kuwaasuu Rabbi idinka reebayaa wey, an tuwalluuhum inaad xiriirisaan ood ka weli dhigataan. Waman yatawallahum gaaladaas qofkii ka weli dhigta ee annaga nalaynaya, diinta nagula dagaalamaya, diinta sababu diin dagaal nagu soo qaadaya, guryaheenna naga saaraya, niman kaloo cadowgeennana gacan siinaya, oo maxay ku gacan siinayaan? Guryahana laga saaro. Kuwaasuu Rabbi naga nahyinayaa inaan weli ka dhiganno. Qofkii Ilaahay amarkiisa diida, wixii Ilaahay ka reebana dardarana, waman yatawallahum qofkii gaaladaas muxaaribiinta ka weli dhigtaaye, fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas unbaa ah aldaalimuuna daalimiin, naftooda kuwa dulmiyey weey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan, hadday idin yimaadaan almu'minaatu gabdhaha mu'minaadka hadday idin yimaadaan, muhaajiraatin xaalay yihiin kuwa soo hijrooday, Gaala xaggooda ka soo cararay, ka soo hijrooday, hadday gabdho mu'minaat idiin yimaadaan, famtaxinuuhunna, imtixaana. Maxaa idin keenay? Maxaad ka soo cararteen? Imtixaana. Allaahu alle ayaa aclamu ogaansho badan biiimaanihinna, iimaankooda, idinkuse imtixaana. Fain calimtumuuhunna, haddaad gabdhahaas ogaataan markaad imtixaanteen kadib, mu'minaatin, mu'minaat xaalay yihiin kuwo alla rumeey iyagoo, haddaad ogaataan iyagoo, fain calimtumuuhunna, haddii aad ku ogaataan mu'minaatin xaalay yihiin kuwo alla rumeeyey, falaa tarjicuuhunna, gabdhahaas ha u celinin, ilalkufaari, gaalada xaggooda ay ka soo carareen. Maxaa yeelay laahunna, gabdhahaasu ma aha xillun kuwa u xalaala lahum, gaaladaas ay ka soo carareen, walaa hum, gaaladuna ma ahaanin yaxiluuna kuwa u xalaala lahunna, gabdhahaas mu'minaadka. Wa aatuuhum, gaaladaas ay ka soo carareen siiya, maa anfaquu, waxay bixiyeen oy gabdhahaasi meher ahaan u siiyeen, gaalada u celiyoo siiya. Walaa junaaxa, dembi calaykum korkiinna ma ahnin ayuu Rabbi yidhi, an tankixuuhunna, gabdhahaas inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisaan weeye, ujuurahunna, meheradooda. Walaa tumsikuuha, haysanina idinkuna, bicisami alkawaafiri, naagaha gaalada, gabdhaha kaafiraadka ah xarigooda ama nikaaxooda ha haysanina oo iska fura, iska sii daaya. Was'aluu, weydiista gaalada, maa anfaqtum, waxaad ku bixiseenoo meher ah. Waliyas'aluu, iyaguna ha weydiisteen muslimiinta, maa anfaquu, gabdhahaas mu'minaadka ka soo cararay waxay ku bixiyeen. Daalikum xukunkaas, daalikum xukunkaas la soo sheegay, xukmullaahi weeye, Ilaahay xukunkii. Yaxkumu, Ilaahay waa xukumayaa, baynakum, dhexdiinna xukunkaasuu xukumayaa. Wallaahu alle caliimun, alle ogsoon weeye wax kasta, xakiimun, maamul wanaagsan. Wain faatakum, hadday idinka tagaan, shay-un, shay oo min aswaajikum, xaasaskiinna ah, ilalkufaari, xagga gaalada xaggooda hadday idinka aadaan iyagoo ridoobay, oo facaaqabtum, gaaladiina aad ciqaabtaan ood ka khaniimaysataan, fa'tuu siiya aladiina kuwa, fa aatuu siiya dheh, aladiina kuwa dahabat tagtay, tageen, aswaajuhum, xaasaskooda, haniimada wax ka siiya, midla maa shay wax la midana siiya, anfaquu ay bixiyeen. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii allihii antum idinku mu'minuuna bihi aad rumaysan tihiin, Allahaas ka baqa ayuu Rabbi yidhi. Aayaddan saan ku soo marnayba suuratu alfatxi, sanadka lixaad ee hijriyada, nebiga calayhi salaatu wasalaam suu Maka uga soo hijrooday muusan ku noqonin 6 sano kadib, sanadka lixaad buu is yidhi soo cumrayso. Ilaan hijradu waxay ka soo bilaabanaysaa tegitaanka nebiga uu ka soo tagay Maka, Madiine yimid, yaa sanadka kow la yidhi, koobaad, labaad, saddexaad, sanadka lixaad hijradu markay lix maraysay yuu nebiga is yidhi cumrayso. Isaga iyo saxaabadiisa 1400oo saxaabi ayaa marka nebiga maci la jirankiisa ah. Say u soo socdeen waxay soo gaareen magaalada Maka boodkeeda ama duleedkeeda, Xudaybiya. Makana lagama qabsaneen gaalada, sida looga soo cararayba iyagaa haysta, mushrikiinta haystaan. Markaasay maqleen nebiga inuu rabo inuu soo galo, way ka hor istaageen. Waxay leeyihiin ma soo gelaysid, waa diidnay. Hadaad dagaalamaysa waa adiga, annagu diidnay. War dagaal uma socdi, baydkaasaan u socdaa, waan cumraysan, waan noqon. Laa. Cuthmaan buu diray, waa kaan ka soo warrannay. Cuthmaankiina la yidhi waa la dilay. Nabigiina saxaabadiisa ballan la galay, mubaayaca, baycatu ridwaan, laqad radiya allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, baycuu la galay. Cuthmaan ba haddii la dilay meeshiisa annagana aan wada ku dhimanno, ballaniga qaada. Ballan bay la galeen. Cuthmaanna lama dilina, wuu yimid. Akhiiran gaaladuna dad bay soo dirsadeen, Nebiga iyo saxaabadiisa loo yimid, waxay dhaheen aan heshiinno. Sulxi ama heshiis la magac baxay Sulxul Xudaybiya ayaa meesha ka dhacay oo muslimiintaba faraj u noqday. Adiga qodobada lagu heshiiyey waan ka soo warrannaye, qodobo ad adag oon muslimiinta mari karin ayaa nabigu qaatay. Horta waxay yidhaahdeen sanadkan meeshiinana ka noqonaysaan, magaalada soo geli maysaan. Haye, waa kan xaggee laga soo tagay? Madiina, Makaa la jooga duleedkeeda, noqda. Sanadka dambaan idiin oggolaanayna, toddobaad cumratulqadaa, 3 beri ayaad joogaysaan, hubna la soo geli maysaan ilaa seef uun galkeeda ku jirta mooyaane, bannaanka waxa loo soo bixinaya male. Waaya, haddaba waxaan ku heshiinaynaa 10 sano ma dagaalamayno, aan nabad ahaano. Waaya, waa la kala qortay. Qofkiinni idinka soo carara oo noo yimaada ma celinayno. Haye, keennii naga soo carara muslimba ha noqdee waad noo soo celinaysaan. Haye, ilaa saxaabada qaar ay yidhaahdeen nebi allow ma waxaanan qaadan karnaa? Cumar oo kale aad yaana qodobkaasaa mari waaye. Ma nin muslim oo gaalo ka soo cararay yaan gaaladii ku celinaynaa, iyaguna keena ridoobay xaggooda u cararay noo soo celin maayaan miya? Haa buu yidhi. Ilaahay baa faraj ka dhigaya, aamus. Adiga qodobo noocaasaa ku jira aayaddan. Marka waxay khasisi dadkaas gaalada ka soo cararay ee la celinayo, dumarku kuma jiraan. Ilaahay waa diiday hadday gabar mu'minada ay gaalada ka soo cararto loo celin maayo. Waa kan laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahun. Mar hadday soo mu'minad tahay, ay soo islaantay, nin gaala qabi maayo, xariggooda waa kala dhammaaday. Marka xukunkaas ee la yidhi qof kastoo xaggeenna ka soo baxsada oo idiin yimaada waad noo celinaysaan, dumarkaa laga khasisay, dumarku kuma jiraan mu'minaadka ka soo cararay. Laakiin markay muslimiinta intay ka soo cararaan soo hijroodaan muslimiinta u yimaadaan, waa la imtixaanayaa. Kuwa qaara dan kale u socda waa la dhaarin oo waxaa la leeyahay adiga wax kale uma soo cararin miya ilaa islaamnimo jacayl mooyaane, mise ninkaagaad isu dhacsantihiin ood ka soo carartay, mise hawadan madiinaad rabtaa? Su'aalaa la weydiin. Wallaahi wax kaloo ma soo cararin ilaa islaamnimo aan la soo cararay oon iimaankaygaan la soo cararay. Haye, markaas la celin maayo. Haye, naagahan niman baa qabay, waa gaalo, weli ma soo islaamin, iyagu muslimiin way soo islaameen, loo celin maayaa la yidhi. Qarashkoodii aawe wixii marka hore ay siiyeen? Rabbi wuxuu yidhi u celiya gaaladaas ay ka soo carareen, u celiya. Maadaama aan lagu celinaynin, khalaas, xarigu waa kala go'ay. Marba haddii labada isqabta midkood soo islaama, isqabi maayaan, wixii qarashana waa loo celin. Muslimiintana rabbi wuxuu ku yidhi walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, naagaha muslimiinta aan ahayn ee gaalada aan weli soo islaamin eed qabtaanna nikaaxaasi ha ku haysanine iska sii daaya. Idinkana gaalada waxaad weydiisataan wixii qarasha ee aad dumarkaas marka hore meher ahaan u siiseen nasiya dhaha, dumarkii dhaafinaya waasde ma soo islaamin. Aayaddu marka qaabka ka soo warramay. Haddiise gaaladu ay diidaan naagahooda la yidhi muslimiintu ay fureen mehe ama kuwo baxsadayba oo ridoobay yaa muslimiin ka cararay, gaalay u galeen. Gaaladii waxaa la yidhi dumarkaas naga soo cararay meherkooda lacagtii marka hore aan siinay iyo qarashkii noo soo celiya. Hadday diidaan maxaa lagu samayn? Aayadda dambe ayuu rabbi ku sheegay hadday idinka baxsadaan oo idinka tagaan xaasaskiinna qaar oy gaalo u galaan, wain faatakum shayun min aswaajikum ila alkufaar, oo gaaladii aad ka guulaysataan ood haniimo ka heshaan, nimankaas dumarkoodu ay ka carareen ee qarashka ka rabay gaalada, gaaladiina ay u diideen, haniimada aad hesheen gaalada ka hesheen wax u celiya, meher wixii ay dhiibeen. Fa aatuu aladiina dahabat aswaajuhum mila maa anfaquu, intay bixiyeen wax la mida haniimada uga soo celiya ayuu rabbi yidhi.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu gabdha mu'minaata, gabdha alla rumeeyey, muhaajiraatin xaalay yihiin gabdhahaas kuwa soo hijrooday oo gaala ka soo cararay, hadday idiin yimaadaan maxaa lagu samayn? Famtaxinuuhunna, imtixaana. War maxaa idin keenay? Ma ninkaas ku dhacsantihiin mise islaamnimo jacayl yaad u imaadeen? Waa la su'aali, waa la imtixaanaya, su'aalaa la weydiin. Allaahu Ilaahay baa aclamu ogaansho badan biiimaanihinna iimaankooda gabdhahaas. Fain calimtumuuhunna haddii aad ogaataan, fain calimtumuuhunna haddii gabdhahaas aad ogaataan mu'minaatin xaalay yihiin iyagoo mu'minaada, waad imtixaanteen, waxaad ogaateen inay yihiin mu'minaat, falaa tarjicuuhunna gabdhahaas ha u celinina ila alkufaari gaaladii ay ka soo carareen. Sababtu maxay tahay? Laa hunna gabdhahaasu ma ahaanin xillun kuwa u xalaala lahum gaaladaas ay ka soo carareen, walaa hum gaaladuna ma ahaanin yaxiluuna kuwa u xalaala lahunna gabdhahaas. Aayaddan intaan la soo dejinin ka hor waa la isqabi jiray muslimiin iyo gaal, oo ninkana naag gaala, gabadhana nin gaala. Laakiin aayaddana Rabbi uu ku xarimay. Naag muslimada dhihi jirta nin gaala ay qaba caddaana, wax shaqaynay maaha, ma qabo, macsiyuu ku haystaa, meeshaa nikaaxba ma jire, xalaalba uma ahe. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Gaal baa i qaba yaa lagaa maqlin haddaad gabar muslimada tahay, gaal baa i qaba, acuudu billaah, yaa waa la xarimay. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Wa aatuuhum siiya gaaladaas ay gabdhahan ka soo carareen, ilan horaan way qabi jireene, hadda maadaama laga xarimay, wa aatuuhum gaaladii ay ka soo carareen ee nimankoodii ahaa horaan siiya. Maxaa la siinayaa? Maa anfaquu wixii gabdhahan ku bixiyeen oo meher ah ay siiyeen siiya, meherkooda u celiya. Gabdhihii way ka soo carareen iyagoo mu'minaat ah, loo celin maayo. Laakiin waxaa la leeyahay ninkii ninka dee ku andacooda, war gabadhaas anaa qaba oo gaala, meher maxaad siisaa la weydiin, intaasaan siiyey, meherkiisaa la siin, gabadha lagu celin maaye, adigu gaal baa tahaye, gaalna gabar mu'minada qabi maaye, joogaa la leeyahay, meherkiisaa la siiyey. Wa aatuuhum ma anfaquu. Kadibna gabdhahaas maxaa la dhihi? Rabbi wuxuu yidhi walaa junaaxa calaykum dembi korkiinna ma ahaanin an tankixuuna gabdhahaas ka soo cararay gaalada inaad guursataan. Goormaad guursanaysaan? Idaa aataytumuuna haddii aad siisaan ujuurahunna meheradooda. Sida caadi gabdhaha kale loo guursanaya loo guursan, laakiin goormaa la guursan waayo? Waa ciddadooda markay dhammaystaan. Gabar uun shalay gaal ka soo carartay, aan la ogeyn caloosheeda waxa ku jira, la hubsanin, ku kale maanta guursan maayo. Horta riximkeeda iyo ilmogaleenkeeda la hubinayaa bil oo kale. Haddii caloosheeda waxba ku jirin, ciddadan ay u dhammaato, yaa la guursan oo meher baa lagu guursan, weligeeda laga doonan hadduu muslim weligeedu u yahay muslim. Haddii weligeedu uu gaal yahayna, qofkaan weli lahayn, fasultaanu waliyun man laa waliya lahu. Suldaanka ayaa guurinaya, marka sheekha ama qaadiga ayaa guurinaya. Waa saas. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahanin an tankixuuna gabdhahaas inaad guursataan, waa markay ciddada dhammaato wey. Idaa aataytumuuna haddii aad siinaysaan ujuurahunna wey, meheradooda. Muslimiintiina waxaa lagu yidhi, ragga mu'miniintana waxaa lagu yidhi walaa tumsikuu ha haysanina bicisami lkawaafiri naagaha gaalada ah xarigooda ha haysanina, iska sii daaya. Nin baa muslim ah, naag gaal qabi jiray, dee horaan lama xarimin, haddaa la xarimay soomaan. Naagtaas gaasha aan soo weli soo islaamin xarig kuuma jiro, ha ku haysanina, faraha ka qaada wey. Saxaabada markay maqleen naagihii ay qabeen ee gaalada in weli soo islaamin, kulli waa iska daayeen, farahay ka qaadeen. Ileen Rabbi ayaaba yidhi walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Kawaafirtu waa naagaha kaafiraadka ah. Xariggii aad ku qabi jirteen iyo nikaaxii Ha ku haysanina, iska daaya wey haddaad muslimiin tihiin, isma guursan kartaane. Keliya waxaa la guursan karaa meeshaas ku soo marray Suurat Almaa'ida, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa dhowrsoon ee ahlulkitaabka ah muslimiintu way guursan karaan, waa Yahuudda iyo Nasaarada, laakiin shardi baa ku xihan, muxsanaat inay yihiin waayo, kuwa dhowrsoon. Boyfriend iyo girlfriend, bilaayo friend xaggee laga mari? Kuwa dhowrsoon baa la yidhi, azine iyo balaayo aan ku saqajaamaynin. Dhowrsanaan ba hadda gaal ma laga helayaa? Kumaankun baa isla qabeen. Kuwa hadda dhow la sheegay 400 oo islaan yuu u tegey, haddana wada sawiray, ku sii daaya meeshaan. Mid baa isdishaaba la leeyahay markay aragtay, oo weliba naagaha madaxda iyo wasaradu ay qabaan. Ya marka cafiifaat maaha, waa niman ma dhowrsano waaya. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Was'aluu, Rabbi wuxuu yidhi, mar haddaad naagihii aad qabi jirteen oo gaalada la yidhi ha ku haysanina, xariggii nikaaxii hore ee idiin jiray waa la xarimay, ha ku haysanina haddiiba la yidhi, was'aluu weydiista maa wixii anfaqtum naagahaad aad ku bixiseen oo meher ah. War naagihiinna waan daynaye, wixii mehera ee marka hore aan siinay nasiya dhaha, gaalo weydiista. Was'aluu maa anfaqtum, gaaladuna walyas'aluu ha weydiisteen iyaguna maa anfaquu, waxay kuwan ka soo cararay ay ku bixiyeen oo mehera ay siiyeen. Muslimiintana markay naagahaas gaalada faraha ka qaadaan, wixii mehera ay siiyeen bay weydiisanayaan. Naagahan muhaajiraadka ee ka soo cararay gaalada, niman bay ka soo carareene, nimankaasna waxay weydiisanayaan wixii meher ahna u siiyeen. Dee naagihii ma idin yimaadeen? Haa, iyagoo mu'minaat ah. Noo celin maysaan miya? Haa. Sabab gaalaad tihiin, gabar mu'minada nin gaala qabi maayo. Haye, meherkeenna wixii aan qarashkii aan ku bixinay noo celiya, waa loo celin. Was'aluu maa anfaqtum waliyas'aluu maa anfaquu, waa saas. Daalikum kiinaas laga soo warramay ayaa xukmullahi, ilahay xukunkiisa ah. Yaxkumu, Ilaahay waa xukumaya kaas, baynakum dhexdiinna. Wallaahu alle caliimun mid wax kasta ogsoon weeye, xakiimun maamul wanaagsan waaya. Wain faatakum shayun min aswaajikum, wain faatakum hadday idinka tagaan, shay-un shay ama qaar oo min aswaajikum xaasaskiinna ah, ilalkufaari aadaan iyagoo ridoobay. Muslimiin bay ka carareen, gaalay u galeen, dumarka qaar way ridoobeen, oo facaaqabtumtaas gaalada aad dagaal intaad ku qaadaan ciqaabtaanood xoolo ka heshaan, nimankan dumarkoodu ay ka carareen oy ridoobeen gaala u galeen, fa aatuu siiya aladiina kuwa dahabat ay tageen aswaajuhum xaasaskooda, waxaa siisaan haniimada wax ka siiya. Meeqaa la siin? Mila maa shay oo kale, shay wax la mida, anfaquu ay bixiyeen. Niman muslimiina ayaa naagihii ay qabeen ka carareenoo waxay u galeen gaalada. Gaaladiina waxaa la yidhi, maadaamay kuwan ridoobeen, naagtan meherkii la siiyey nasiya, way diideen. Ninkii qabay naag la'aan, meher la'aan, naagtiina ka fakatay, gaalay u gashay. Kuwiina meherkiina way diideen, waxaan idiin celinayna male. Maxaa la samayn? Ninkan laba khasaare la isugu dari maayo, naagtiina waa waaye, meherna waa waaye, lama yeelayo. Oo maxaa lagu samayn? Haddii gaaladaas dagaal lagu qaado oo laga khaniimaysto, xoolo laga helo, ninkan hadda naagtiisu ka carartay meher inta uu bixiyey yaa khaniimada laga siin, maadaama xoolihiisi ka waayey gaalada. Haddii xagga uu wax ka helo, maya, la siin maayo. Wain faatakum haddii ay tagaan, idinka tagaan weeye, shay-un shay ama qaar oo min aswaajikum xaasaskiinna ah, ilalkufaari bay aadeen, way u galeen iyagoo ridoobay, facaaqabtum gaaladii ayaad ciqaabteen, xoola ka hesheen, fa aatuu siiya aladiina kuwa dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskooda haniimada wax ka siiya, mila maa shay wax la midaa la siin, anfaquu ay bixiyeen oo meher aan u bixiyeen.
Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii allihii antum idinku mu'minuuna aada rumaysantihiin bihi isaga. Yaa ayuha alnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna biallahi shay'a. Yaa ayuha alnabiyu, nebi Allow, idaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan, almu'minaatu gabdho mu'minaata, gabdho Ilaahay rumeeyey oo mu'minaata hadday kuu yimaadaan, yubaayicnaka xaalay kula ballamayaan, yubaayicnaka xaalay ballan kula gelayaan. Maxay ballan kula gelayaan? Waxyaalahan soo socda. Calaa an laa yushrikna, inaynan la wadaajinaynin, billaahi alle shay-an bay ballan kula gelayaan, shayna. Walaa yasriqna, waxay kaloo ballan kula gelayaan inaynan wax xadaynin, xatooyo samaynaynin, iyo walaa yaznina, inaynan zinaysanaynin, walaa yaqtulna, ayna dilaynin, awlaadahunna awlaaddooda, walaa ya'tiina, waxay ballan kula gelayaan inaynan la imaanaynin, bibuhtaanin hanfaryo, yaftariinahu ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, gacmahooda iyo lugahooda hortii aan kala imaanaynin hanfaryadaas. Walaa yacsiinaka bay ballan kula gelayaan inaynan kugu caasinaynin, fii macruufin, shay macruufa, shay wanaaggiisa la yaqaano aynan kugu caasinaynin. Intaas hadday gabdhahaas mu'minaadka ay kugula ballamaan, fabaayichunna, ballan nabi Alla gabdhahaas, wastakfir lahunna Allah, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, inuu Ilaahay u dembi dhaafana istikfaar Ilaahay u weydii. Ina Allaha alle ghafuurun mid dhaafitaan badan weeye dunuubta liman taab, raxiimun mid naxariisasho badan weeye liwliyaa'ihi. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tatawallow, ha ka weli yeelanina oo saaxiib ha ka dhiganina, qowman dad iyo qolo, qadiba allaahu calayhim, Ilaahay wuu carooday, kuwaasoo qad ya'isuu ka quustay, min alaakhirati aakhira ka quustay, kamaa ya'isa siday ooga quusteen, alkufaaru gaaladu, min asxaabi alqubuuri ooga quusteen, kuwa qubuuraha ku jira. Waaya, aayaddanna waxaa la yidhaahdaa aayatu baycati annisaa, waa aayadda nebiga uu dumarka uu la mubaayacooday, ballan la galay. Laakiin mubaayacada nebiga ragga hadduu ballan uu ka qaadayo, la mubaayacoonayo, waa gacan, gacantiisu gacanta kala gelinaya. Dumarkase waa qowl iyo afwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiisa naag ajnabiyada gacantiisu ma taabanin. In la yska ilaaliya waayo. Maanta dadkan maanta uun ismucaanaqaynaya ajnabiba aan kala ahayn waa xaaraam. Dab dhuxul naara inay ku taabataa kuu roon beddelkaa taaban lahayd gabadh ajnabiyadka ah. Ha ku dhowaani, ha fiirinin baaba lagu yiriya, goormaad ku ordi oo jirkaada taaba ood salaami ood mucaanaqayn. Acuudu billaah. Maanta dhallinyaradu waxay samaynayaan caadi maa. Iskuul baan isla akhrisanaa iyo jaamicad baan isku fasalnahay iyo hore waxaa maa kuu tabriirin. Gabar kastood aad guursan karto oo guurkeedu xalaal ku yahay, ajnabiyaad bay kaa tahay. Maxaa kami gabdhaha ka mid kama garan war annagoo leenahay waa walaalaheen, waa walaalaheen sax, laakiin ajnabiyaad bay naga yihiin. Gabadha adeerka uu dhalay, abtiga uu dhalay, habaryarta, eeddada, gabdhahooda ajnabiyaatuha waad guursan kartaa sax, qaraabaad tihiin, laakiin waa ku xalaal inaad guursato, ajnabiyad baa kaa tahay. Inaad markaa u timaado inay see tahay iyo fulaan iyo mucaanaqa iyo bulo, acuudu billah, iska jira, waa waxun, waa waxun. Nabiga gacantiisa gabarh ajnabiyada, islaan ajnabiyadda weligii ma taabanin. Mubaayacadaanna waa afka, qowl wey, ballan baan idinka qaaday, ballan, ballan waa kaas. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala nabigiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, hadday gabdho mu'minaada iyo dumar mu'minaada hadday kuu yimaadaan iyagoo kula ballan kula gelayaan, maxay ballan kugula gelayaan? Inayna Ilaahay cibaadadiisa wax kale ku daraynin, la wadaajinaynin, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an. Maxay kaloo ballan kugula gelayaan? Inayna xatooyo samaynaynin, zina ku dhacaynin, Awlaaddoodana ayna dilaynin. Walaa yaqtulna awlaadahunna. Awlaadda laba siyood ayaa loo dilaa. Yacnaa kuwaas gaalada waxay ahaan jireen jaahiliyada, markii gabari ay u dhalataba iyadoo nool bay aasaan. Ninka ceeb buuba u arkayaa gabadha u dhalatay. Waa kaan soo marnay, yatawaaraa waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu. Wuu dilayaa. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, iyadoo nool yuu aasayaa. Waxaa kaloo awlaadda la dilaya ka mid ah, walaa yaqtulna awlaadahunna, ilmaha uurka ku jira oo la soo ridaya, caloosha ku jira, waa walad la dilaya. Marka carruurtooda dili maayaan. Hadda meeqa dembi ayaa lagu dhacaa zinadan Ilaahay dadka ka reebay oo uu yidhi xataa ha samaynina, Rabbi ma dhihin ha u dhowaanina, walaa taqrabu zina, yaa lagu dhacayaa faaxishatu zina. Gabadhii markay uuraysato waa laga soo ridi, ama markay ilmihii ay dhasho isagoo nool ayaa musqul lagu ridaya, qaaq ku haya, ama bannaankaas intii box yar kartoon yar lagu soo dhex ridaa bannaanka lagu soo tuuraya. Waxaa la leeyahay cunug baan jidkaan le. Meeqa dembi ayuu shaydaan ku riday? Zinadan laga reebay ku dhaceen, walaa yaqtulna awlaadahunay ku dhaceen. Yaa meeqa dembi ay sameeyeen? Aakhira xaggee lay tegi doonaan? Waaya. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna. Waxaa weeye been, yacnaa hanfaryo iyo been abuurad la iman maayaan ay gacmahooda iyo lugahooda hortii kala iman maayaan. Maxaa laga wadaa? Islaantu intay nin kale ay is arkaan soo uuraysato, nin baa qabaya, kadib ninkii qabay madaxa ka saari, adaa dhalay. Waa been abuurad aan waxba ka jirin, iyadunba ogsoon. Balaayo kalea aabba u ah, ninkaanba aabba uma ah. Walad zina ah oo meel kale ka soo qaaday yay ninka madaxa ka saaray, adaa dhalay, cunugaaga waay. Isna ilaa wuu qabaa. Rabbigu rasuulka baycada dumarka uu la galay waxaa ka mid ah dembigaas ha samaynina wey. Cunug uusan ninkaan dhalin ha ku nabina, adaa dhalay ha ku dhihina. Walaa ya'tiina bibuhtaan waa hanfaryo, been abuurad ay been abuurteen, lugahooda iyo gacmahooda hortii ayay kala yimaadeen. Cunuga ilan haddii la dhalo meesha bannaanka lagu soo ridaa, meeshaasay ka keeneen, ninkay madaxa ka saaray. Ninkaasi ka warran, ninkan aabba uma ah. Waxay tidhi aabbaha wey, dhaxal kuma leh. Meeshaasay dhaxal ka siin uusan dhaxal ku lahayn. Nin aan xaqiisa saarnayn oo masruufba ku lahayn yay dhihi ninka wiilkan bil, odaa dhaleeya masruuf. Meeqa dembay samaysay? Nin qabiil kale ah, reer kale ah, iyo haddana reer kale geysay iyo qabiil kale ku rartay. Acuudu billaahi samicna, waa wax aad u xun. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihin. Waxaa kaloo ballanta nabiga uu la galay ka mid ah, hadday kugula mubaayacoodaan, walaa yacsiinaka fii macruuf, shay macruufa oo sharcigu u aqbalayo oo Ilaahay daacadiisa ah, inaynan kugu caasinin. Macruuf iyo munkar baa jira. Macruuf waa wax diinta ku bannaan, munkarkana waa wax lagu inkiray. Shay macruufa in aad amartay inaynan kugu caasinin wey, cisyaan la imaanin. Inta hadday dumarkaas kugula ballamaan, fabaayichuhunna, la ballan nabi Allow, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, in Allaha ghafuurun raxiim weeye. Aayadda ugu dambaysana Rabbi wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, bilowgana suuraddan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Muxuuna Rabbi ku khatimay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman ghadiba Allahu calayhim. Qolo Ilaahay uu u carooday, Yahuudda iyo gaalada, saaxiib ha ka dhiganina, ha jeclaanina. Nimankaas laydinka reebayo qad ya'isuu min alaakhira, aakhiray ka quusteen oo thawaab aakhira rajayn ma hayaan, way ka quusteen. Kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Laba tafsiir ayay mufasiriintu geliyeen.
Sida nimanka gaalada ee nool nool ay ka quusteen kuwooda dhintay ee qabriga ku jira, xabaalaha ku jira, say uga quusteen, waxay yidhaahdeen dib dambe is arki mayno, ilaan bacthi ma rumaysno, waana la soo bixinayaa, berri baa dadkao dhanba laysku keenaya, ma aaminsano. Sida gaalada ay uga quusteen kuwa qubuurta ku jira, kuwooda qubuurta ku jira ay uga quusteen, niman saas oo kale yaa aakhira hawaabkeeda ka quustay saaxiibba ha ka dhiganina. Tafsiirka labaadna, qad ya'isuu min alaakhirati kamaa ya'isa alkufaaru, gaaladu say uga quusteen, gaaladaasoo min asxaabi alqubuuri qabriga ku jira, gaaladaas min asxaabi alqubuuri ah, kuwa qabriga ku jira ee gaalada ah naxariis rabbay ka quusteen. Waana loo nin isagoo gaala dhintay naxariis ma rajaynayo. Sida kuwaas ay naxariis rabbi uga quusteen, khayr aakhira ka quusteen, yaa yay kuwaana aakhira ka quusteen wey. Waaye in badan buu Rabbi naga nahiyinayaa. Allaha ku abuurtay ee iyagana abuuray ayaa xogta iyo maslaxadda annaga waxa noo fiican garanaya. Haddii yaa dhihi karaa Ilaahay maya sidaa sheegtay maya sideedaa wanaagsan, saaxiib baan ka dhigan. Gaalkan Ilaahay wuu kaa reebay, maxaa ku daba dhigay? Saaxiibkayga waay, fulaankayga waay, aada la murugoon, aada la oyni, hadduu farxana la farxi. Aa muslimiinta kusoo dhex noqo, gaalada ka soo noqo. Bacduhum awliyaau bacdin, iyagaa isleh, mu'miniintana iyagaa walaalo ah oo maxabo u dhaxaysa. Yaa ayuha nabiyu, nebi allow, idaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday kuu yimaadaan, yubaayicnaka xaalay kula ballamayaan, xaal ay ballanka kugula gelayaan. Maxay ballan kugula gelayaan? Waxyaalahan soo socdoo dhan. Calaa an laa yushrikna, inayna la wadaajinin billaahi alle shay-an shayna ayna garab dhigin, walaa yasriqna aynan waxna xadin, xatooyo samaynin, walaa yaznina aynan zinaysanin, walaa yaqtulna aynan laynin awlaadahunna carruurtooda, kuwa uurka ku jira iyo kuwa ay dhaleenba, walaa ya'tiina aynan la imaanin bibuhtaanin hanfaryo iyo masibad, yaftariinahu ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna gacmahooda hortii iyo waarjulihinna lugahooda ka hor ayay ka been abuuranayaan. Yaani welad aan ninkaan dhalin bay madaxa ka saarayaan waay. Walaa yacsiinaka ayna kugu caasinin fii macruufin, wax macruufa wanaagsan. Dumarkaas mu'minaadka hadday ku yimaadaanoo intaan hadda lasoo sheegay, waxyaalahan lasoo sheegay kula ballamaan, ee fabaayichunna waa ballan la gal, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Ina Allaha alla ghafuurun, alla dhaafitaan badan weeye, raxiimun naxariisasho badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye mu'miniinta ahow, laa tatawallow ha ka weli yeelina, ha ka saaxiib dhiganina qowman qolo qadiba allaahu calayhim Ilaahay uu carooday, yahuud iyo gaalo, qoladaasoo qad ya'isuu ka quustay min alaakhirati aakhira hawaabkeeda iyo nicmadeeda ka quustay, kamaa ya'isa say uga quusteen alkufaaru gaalada kuwa nool nool ay ka quusteen kuwooda min asxaabi alqubuuri kuwa qubuuraha ku jira uga quusteen, ay leeyihiin mar dambe is arki mayno. Ama kamaa ya'isa alkufaaru siday gaalada u quusteen, gaaladaasoo min asxaabi alqubuuri ah kuwa qabriga ku jira ay naxariista bay ka quusteen. Suuratu Saf madaniya. Suuraddanna aayadaheedu waa 14 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa lilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wa huwa alcasiizu alxakiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Sabbaxa waxaa nasahay oo u tasbiixsaday lilaahi alle maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulka ku sugan ayaa Ilaahay u tasbiixsadoo nasahay, ceeb oo dhanba ka hufay. Wa huwa alle alcasiizu alla haaliba weeye, xoog badan laga qaalib noqonaynin, alxakiimu alla maamul wanaagsan, shay kasta meesha ku habboonayd dhigay weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, lima maxay baa taquuluuna u leedihiin maa laa tafcaluuna waxaydan samaynaynin. Kabura waxaa weynaaday Maqtan min jihati maqtin, xagga cara ahaan waxaa weynaaday cinda Allahi, Ilaahay agtii ku weynaaday, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina, kuwa, yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiilihi, jidkiisa kuwa ku dagaalamaya, safan saafiina, iyagoo naftooda safay, kuwaasuu Rabbi jecel yahay wey. Kaannahum, waxaabaad mooddaa kuwaas, bunyaanun, dhismo, marsuusun, laysku dhejiyey ayaad mooddaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa u tasbiixsanaya oo Alla nasahaya, ceeb ka hufaya, makhluuqaadka ku sugan cirarka iyo makhluuqaadka ku sugan dhulalka, dhammaan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Laakiin annagu ma fahmayno. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Idinku fahmi maysaan buu Rabbi yidhi. Shay ma jiro ilaa haddii uu jiro Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, idinkuse ma fahmaysaan buu Rabbi yidhi tasbiixdooda. Yaa jibaalu awibii macahu, maca Daawuud, tasbiixda la celceli wey. Waayra waan soo marnay. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Alla waa Alla casiiza ee xoog badan, xakiimuhu fii sunci, maamulkiisa xikmad ku leh, shay kasta meeshii ku habboonayd dhigay wey. Waaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan. Labadan aayadoodna Rabbi wuxuu kaga hadlayaa qofka qowlka uu ku hadlayo iyo ficilkiisa waa inay iswaafaqaan, ayna iskhilaafin. Wuxuusan samaynaynin uusan ballan qaadin, waxaasaan samayn, waxaasaan samayn, waxaasaan dhiibi, waxaasaan ballan badan buu qaadayaa, ballan buu gelayaa, wax buu yaboohayaa, kadibna waa munaafiqiinta calaamada, calaamooyinka lagu yaqaano waayo. Aayatu lmunaafiqi halaata: idaa xaddata kadab, markuu warramayaba been, wa idaa wacada, markuu ballan qaadana akhlaf, waidaa tumina, markii la aaminana khaan, wuu khiyaamayn wixii lagu aaminay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu ku yidhi: maxaad u leedihiin ood ugu hadlaysaan, u ballanqaadaysaan waxaydan samaynaynin? Yaa qaar ba waxay yidhaahdeen: haddii aan la kulanno, yaa waxaasi waxaasaan samaynaynaa, dagaal noocaasaan gelaynaa, wax noocaas. Waxaydan berri samayn doonin maxaad maanta u ballanqaadaysaan wey? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Adiga khayrka aad sheegayso waa inaad la timaadaa, waxaad ballan qaadayso inaad oofisaa. Marka horeba ha ballan qaadin waxaadan kari karin, laakiin shay haddii aad ballan qaaddo, yaa oofi. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, ina alcahda kaana mas'uulan. Ya lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Qowlkaagii ficilkaaga ha iswaafaqo, yuusan iskhilaafin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kabura maqtan, cara ayaa weynaatay, Ilaahay agtiisa ku weynaatay. Maxaa an taquuluu maa laa tafcaluun. Kabura waxaa weynaaday maqtan min jihati maqtan, cara xaggeeda, cinda Allahi, Ilaahay agtii, inaad shay tidhaahdaan aydan samaynaynin. An taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaa ka mida oo kow soo gelaya dadka wanaagga dadka faraya iyaguna khilaafsan. Ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ya marka adiga nin run sheegaya noqo oo ballantiisana ka soo baxaya, wuxuu yidhina ee khayra ou ballanqaadana ka dhabaynaya. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa jidkiisa ku dagaalamaya, ku jihaadaya, iyagoo safsaf ah, naftooda safay, aad mooddo dhisme laysku dhejiyey, iyagoo qaabkaas dagaalamaya buu Rabbi jecel yahay. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan xaalay yihiin Saafiina anfusahum, kuwa naftooda safay, safsaf iyagoo ah, aada moodaba dhisma uun laysku dhejiyey, qaarkii qaarka kale lagu dhejiyey aada mooddo say u safan yihiin. Sabaxa waxaa nasaho u tasbiixsaday lilaahi alle maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan, wamaa iyo makhluuqaadka fi lardi dhulka ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu alla haaliba wey, alxakiimu maamul wanaagsan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyo, lima taquuluuna maxaad u leedihiin, lima maxay baad taquuluuna ugu hadlaysaan, ballan qaadaysaan khayr, maa shay laa tafcaluuna aydaan samaynaynin. Kabura waxaa weynaaday maqtan min jihati maqtin, caro xaggeeda, cinda Allahi ilahay agtii waxaa ku weynaaday an taquuluu hadalkiinaa weynaaday wey inaad tidhaahdaan maa shay laa tafcaluuna aydaan samaynaynin. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna jihaadoo dagaalama fii sabiili ilahi jidkiisa ku dagaalama, safan xaalay yihiin kuwa safan oo naftooda safay, kaannahum maxaabaad moodaa kuwaas jidka ilaahay ku jihaada iyagoo safan, bunyaanun dhismaad moodaa marsuusun laysku dhejiyey. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum. Wadkur nabi allow xus, dadka oga waran, id waqti qaala Muusa nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi tulkiisa, yaa qowmi qaraaboy, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, walxaal maxaad ii dhibaysaan, qad taclamuuna aad garanaysaan annii anigu inaan ahay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa, ilaykum idinka, yaana ilaahay uu xaggiinna ii soo diray, rasuulullaahi ilaykum rasuul xaggiinna loo soo diray xaalaan ahay idinka ogsoon, maxaad ii dhibaysaan? Rabbi wuxuu yidhi falamaa zaaquu markay xaqa ay ka leexdeen kuwaas, yaa azaaqa allaahu ilaahayna uu leexiyey quluubahum qalbigooda hanuunka ka leexiyey. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo alfaasiqiina daacada rabbi ka baxay. Wadkur nabi allow xus id waqti qaala Ciisa nabiyullaahi Ciise uu ku yidhi, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa. Wadkur nabi allow xus id waqti qaala uu yidhi Ciisa, Ciise uu yidhi, Ciisihii ibnu Maryama ahaa, muxuu yidhi? Yaa banii Israa'iila, banii Israa'iilow, innii anigu rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisaan ahay, ilaykum idinka yaa rabbii isoo kan jiray xaggeenna idinkaan rasuul idiin ahay way rabbi anuu isoo dirayoo risaalo rabbi ayaan wadaa oo idin wadaa, musadiqan xaal aan ahay mid rumaynaya ayaa rabbi isoo diray, limaa wixii bayna yadaya hortay ahaaday oo min atawraati tawraat, wamubashiran xaal aan ahay buu rabbi isoo diray mid bishaaraynaya birasuulin rasuul, rasuulkaasoo ya'ti imaan doona min bacdi gadaashay, ismuhu rasuulkaas gadaashay imaan doona magaciisu Axmedu weeye. Falamaa jaa'a markii uu yimid hum kuwaan rasuulkii nabiyullaahi Ciise uu bishaareeyey markii uu yimid bilbayinaati xujooyin cadcad oo la yimidna, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa ninkan yimid, ama haadaa kani ee naloo keenay sixrun sixir weeye bay yidhaahdeen. Haadaa sixrun mubiinun ay bayinun cad. Waman adlamu ayuu rabbi yidhi, yaa ka dulmi badan, ka gardarro badan, minman qof iftara abuurtay cala Allaahi alla korkii alkadiba been ku abuurtay, walxaal been abuurtay huwa isagu yudcaa loogu yeerayo ila alislaami islaamka. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qolada daalimiinta rabbi ma hanuuniyo. Yuriiduuna daalimiintu waxay doonayaan liyudfi'uu inay damiyaan nuur allah ilaahay nuurkiisa biafwaahihim afafkooda inay ku damiyaan ayay doonayaan. Wallaahu allana mutimu nuurihi nuurkiisa mid taam yeelaya weeye, dhammaystiraya. Walow kariha haba kahdeen alkaafiruuna gaaladu. Huwa alle Alladii allihii weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam bilhudaa hanuun la diray iyo wa diini alxaqi diin xaqa. Muxuu u diray Alle? Liyudhirahu Ilaahay inuu ka saara mariyo diinkan cala addiini diimaha kullihii dhammaan ka saramariyu Rabbi u diray. Walow kariha haba kahdaan oo ha nacaan almushrikuuna gaalada. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, xus bal dadka oga waran qisada Nebiyullaahi Muuse iyo Ciise. Markuu Nebiyullaahi Muuse uu ku yidhi qoomkiisa, qaraabadiisa uu ku yidhi: "Qaraabay, maxaad ii dhibaysaa? Yaa qowmi lima tu'duunanii?" ayuu ku yidhi. Maxaad ii dhibaysaa? Rasuulkiinnaan ahay, Ilaahay baa i soo diray, risaalaan wadaa, maxaa la ii dhibayaa? Idinkoo weliba ogsoon maxaad ii dhibaysaan? Waqad taclamuun annii rasuulullahi ilaykum, inaan rasuulkiinna ahay, yaa inaan rasuulkiinna ahay idinkoo ogsoon maxaad ii dhibaysaan buu yidhi. Aad bay Nabiyullaahi Muuse u dhibeen nimankaas qoomkiisa ah. Waxaan ku soo marnay Suuratulaxsaab aakhirkeeda. Yaa waxay ku yidhaahdeen Muuse wuxuu qabaa, innahu aadar bay yidhahdeen. Aadar, aadarku waa nin labadiisa xiniyood biyo intay galeen cirka lekaan ama fuulay, sheelo miya, sheelaa la dhaha. Iyagu hal meelay ku qabaysan jireen, war ama balle, dhammaantood iyagoo qaaqaawan. Nabiyullaahi Muusena waa xishood badan yahayoo meel duura intuu indhaha dadka iska asturo keligii ku qabaysanayaan. Markaasay waxay isweydiiyeen: waa kan odayaashii oo dhan meeshaanaan biyahan ku wada qabaysanaynaaye, Muuse maxaa meeshaan ka maqnaysa? Xagee buu jiraa? Wuxuu la dhuumanayo ceeb buu qabaa, sheeluu qabaa. Laa takunuu kaaladiina aadow Muusa hee fabara'ahu Allaahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Yaa ha noqonina sida kuwa Nabiyullaahi Muuse dhibay oo kale. Laa takunuu kaaladiina aadow Muusa. Ceebtii iyo waxay ku ceebeeyeen Ilaahay baa ka beri yeelay. Maalin ayuu maradiisa maryihiisa wuxuu saartay dhagax, isiri qabayso, keligii buu meel taagan yahay. Dhagaxi ayaa wuxuu la cararay maryihiisa buu ka daba qaatay. Thawbii xajar, thawbii xajar, isagoo leh, war dhagaxow maradeeda dhig keen. Suu u soo socday gaari waayo, reer Bani Israiil buu soo dhex joojiyey, isna uu soo ceyrsanayo. Markaasay arkeen, markaasay yidhaahdeen: "Wallaahi maa bihi ba's, dhib ma qabo." Fabara'ahu Allaahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiihan, mid Ilahay agtiisa jaah iyo sharaf ku le wey. Marka wuxuu ku yidhi: "Lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum?" Rasuulka markii ay kuwaan dakhraan, dhibaan, dhib u geystaan, wuxuu xasuusanayaa markasta uu isku dejinayaa Nabiyullaahi Muuse. Wuxuu yidhi: Ilaahay hau naxariisto Nabiy Muuse, Ilaahay hau naxariisto. Raxima Allaahu Muusa laqad uudiya biakthara min hada fasabr, aw kama qaala alay slam. Dhibkaan hadda lay dhibay wax ka badan, dhib ka badanaa la dhibay, wuu sabray buu yidhi. Yaa lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum. Daba Rabbi wuxuu yidhi markay xaqa ka leexdeen, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahayna qalbigooda ayuu leexiyey. Nasuu llaha fanasiyahum walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Zaaqa, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay xaqa ka leexdeen yuu Rabbi qalbigooda hidaayada ka leexiyey. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin faasiqiin. Qolo faasiqiina, daacada Rabbi ka baxay, kaafiriina, Rabbi ma hanuuninayo. Haddana Rabbi subxana wataala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: waxaa dadka u sheegta ood xustaa Nabiyullaahi Ciise qisadiisa, Ciisihii ibnu Maryamo ahaa. Isna markii uu ku yidhi: "Yaa bani Israa'iil," buu yidhi, "reer Bani Israa'iilow, anigu rasuulkiinaan ahay, innii rasuulullahi ilaykum." Weliba wuxuu yidhi: waxaan musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa, waxaan rumaysnahay kitaabkii iga horreeyey ee Towraad ee Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey. Waxaan kaloon ahay mid idiin bishaaraynaya, wa mubashiran ayaan ahay mid bishaaraynaya birasuulin Ya'tii min bacdii, rasuul gadaashay imaan doono oo magaciisana la yidhahda Axmed, waa Nabiyullahi Moxamed. Magacyaalkiisa waxaa ka mid a Muxamed, Axmed, Maaxi ayaa ka mid ah. Rasuulkaasaan idiin bishaaraynayaa. Rasuulkii loogu bishaareeyey markuu u yimidna kuwa reer Bani Israa'iil, xujooyin cadcad uu u keenay, falamaa jaa'ahum bilbayinaat qaaluu hada sixrun mubiin. Xujooyinkii loo keenay waxay yidhahdeen waa sixir cad. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi, yaa ka gardarro badan oo ka dulmi badan? Ma jiro wey cid ka dulmi badan qof yaani ku been abuurtay Ilaahay. Miman iftaraa cala Allaahi alkadib, qof Alla ku been abuurtay, qof ka dulmi badan, ka gardarro badan ma jiro. Oo see buu Ilaahay u been abuuranayaa? Wuxuu leeyahay Ilaahay shariik buu leeyahay, Ilaahay walad buu leeyahay, Qur-aanka uu soo dejiyey buu sixir ku sheegayaa. Yaa qofkaasi qof ka dulmi badan ma jiro. Gaalada, waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ina ashirka la dulmun cadiim. Yaa daalimiinta ugu waaweyn waa gaalada. Qof Ilaahay ku been abuuranaya qof ka dulmi badan ma jiro, isagoo weliba loogu yeerayo islaamnimo, loogu baaqayo, wa huwa yudcaa ila alislaam. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qolada daalimiinta ah oo Ilaahay ku been abuuranaya ee gaalada ah, Rabbi ma hanuuninayo wey. Kuwaas waxay doonayaan daalimiinta ee gaalada ah, kitaabkan Ilaahay waa nuur, waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan. Nuurkan Ilaahay bay doonayaan inay damiyaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allah biafwaahihim, afafkooday rabaan inay nuurkan ku damiyaan, mana kari karaan. Oo bimacnaa kitaabkanay wax ka sheegayaan oo uun cambaaraynayaan, yaa xumaan ka sheegayaan, sixir, kahaana, shicir, waxayna ku odhanaynin male. Waxay rabaan nuurkan Ilaahay inay damiyaan, mana ku dhacaan oo kari karaan. Wallaahu mutimu nuurih, Ilahay baa ballan qaaday, Ilaahay nuurkiisa waa dhammaystirayaa, waa taam yeelayaa. Gaaladu haba kira haysteen, haba naceen, walow kariha alkaafiruun. Yaa ha nacbanaadeen, ha naceen, ha kiraahaysteen, Ilaahay nuurkiisa waa taam yeeli. Waa ballan Rabbi u qaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa diray oo rasuul ka dhigay. Huwa aladii arsala rasuulahu, muxuu la diray? Bilhudaa wa diini alxaq, hanuun iyo diin xaq ayuu la diray. Wuxuuna u diray rasuulkiisa hanuun iyo diin xaqa wuxuu la diray. Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhirahu, diinkan inuu kas diintan xaqa ah inuu kor mariyuu Rabbi doonayaa, muujiyo cala addiini kulli, ka kormariyo, ka saramariyo. Liyudhirahu, Ilaahay inuu saramariyuu doonayaa diintan xaqa ah cala diini, diimaha kulli ka kormariyo, walow kariha almushrikuun, gaaladu haba naceene. Ilahay saasuu doonaya wey. Diintan ayaa diin xaq ah. Maanta waxaan ay wadaan way leeyihiin adyaanu samaawiya, waa laysku soo dhowaynayaa, yaa oo dadkaana laysku keenayaa, ba meel dhexa laysugu yimaado. Lakum diinukum waliya diin. Maxaa isku diin naga dhigay? Gaalo maan heshiin karnaa? Bimacnaa idinkana waxyaalo qaar ka tanaasula, annaguna waxyaalo qaar aan ka tanaasulaynaa, aan heshiinno. Mar horaa la waayey, nabigaaba loo yimid oo la yidhi, warniyow, cadaawadeenna iyo dagaalkeenna batay, aan heshiinno, adna waxyaalo qaar ka tanaasul, annagana meel dhexaan isugu imaano. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Nabiyullaahi Ibraahim xalay oo Rabbi uu nagu yidhi ku dayda, gaalo muxuu ku yidhi? Yaa wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu inaa bura'aa'u minkum buu ku yidhi. Waxaa ka hor beri baan idinka nahay, idinkuma jirno idinka iyo wa mima tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum. Waayo maanta idinku ku soo dhoweeya gaalo iyo muslimiin diintooda taqaarub baa la isku soo dhoweeya, ma dhici karto. Qofka mar haddaad aragto isagoo leh waxaasaan ka shaqaynayaa, diimaan ku soo dhoweynaa, Ahluladyaani samaawiya mala waxaas ku haya waa nin baatil iyo bakti wada, laga dhegaysan maayo. Lakum diinukum waliya diin ku dheh, diintiinna iyo caadadiinna aad leedihiin ee baatilka, anna tayda xaqaa wadanaya. Wa diin alxaqi wey, liyudhirahu cala addiini kulli walow kariha almushrikuun. Waaya, wadkur nabi Allow xus, id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi, qowmkiisa ku yidhi, yaa qowmi qaraaboy, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna, idinka ogsoon, annii anigu inaan rasuulullahi ilaykum, rasuulkiinna aan ahay, isoo kin diray. Falamaa zaaquu, markay xaqa ka leexdeen, azaaqa Allaahu, Ilaahay baa leexiyey, quluubahum, quluubtooda hanuunka ka leexiyey. Wallaahu alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiin, qolada faasiqiinta ee daacada Rabbi ka baxay, kaafiriinta Rabbi ma hanuuniyo. Wadkur nabi Allow xus, id waqti qaala Ciisa, nabiyullaahi Ciise uu yidhi, Ciisihii ibnu Maryama ahaa, ku yidhi reer Bani Israa'iil, yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullah, Ilahay rasuulkiisaan ahay, ilaykum xaggiinna, rasuulka Ilaahay ee xaggiinna loo soo diray ayaan ahay, musadiqan xaal aan rumaynayo, limaa waxa bayna yadaya, hortayda ahaaday, oo min atawraati, Tawraat, kitaabka Tawraat ah, wa mubashiran xaal aan ahay ayaa Rabbi soo diray, birasuulin, rasuul xaalaan bishaaraynayo, rasuulkaasoo ya'tii imaan doona min bacdii, gadaashay, ismuhu, magaciisana Axmedu wey, Nabiyullahi Maxamed. Nebi Ciise baa bishaareeyey. Falamaa jaa'ahum, markuu nabi almubasharu bihi, kan la bishaareeyey, markii uu yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo la yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa kani sixrun, sixir weeye wuxuu la yimid, sixirkaasoo mubiinun cad bay yidhaahdeen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ka gardarro badan, miman qof iftaraa abuurtay, cala Allaahi, alla korkii, alkadiba, been ku abuurtay, walxaal buu been abuurtay, yudcaa huwa isagu yudcaa loogu yeerayo, ila alislaami, islaamnimada. Wallaahu alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolo, aldaalimiina, daalimiina gaalo ah. Yuriiduuna, daalimiintaas waxay doonayaan, liyudfiuu, inay damiyaan, nuur Allahi, Ilahay nuurkiisa iyo sharcigiisa, biafwaahihim, afafkooda iyo hadalladooday rabaan inay nuurkaas Ilaahay ku damiyaan, ay sixir ku sheegaan, shicir ku sheegaan. Wallaahu allana mutimu nuurihi, nuurkiisa mid dhammaystiraya weeye, taam yeelaya, walow kariha, haba kahdeen, alkaafiruuna, gaalada. Huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa, bilhuda, hanuun la diray, iyo wa diini alxaqi, diin xaqa la diray. Muxuu la diray? Liyudhirahu, Ilaahay inuu ka saramariyo diintan, diintan xaqa ah, cala diini, diimaha kullihii dhammaan buu Rabbi u diray. Walow kariha, haba kahdeen, almushrikuuna, mushrikiintu arrinka haba kahdeen. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.